Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin ahaanti bakhaar sharafta leh markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay markii koobaad aad kanaalkeena soo booqatid, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubnaheena maanta qodobadiisa ugu door korole. Mahmaa Soomaaliyeed oo mugya miisaan leh ayaa waxay tidhaahdaa: "Gudinay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin." Fariidna waa fahmaya, nacasna loo sheegi maayo mahmahdaase. Bal marka koobaad halkan ila eeg. Yaah, waad u jeedaa maa filaya. Qodobkaasi waa qodobka koowaad aynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doono iyo qodobo kaloo badan oo la mid ah. Balse anigu tan maa filayn, welibana kamaa filayn qof aniga ila dhashay oo Somalilander ah, oon isku dhiignahay, oon isku dheecaannahay, oo calankaasi na mideeyo. Yah, qodobkaad ila aragteen iyo qodobo kaloo xasaasiya oo la mid ah oo la halmaala oo isku meelun laakiin kusoo biyo shubanayaan ayaan muuqaalkeena maanta idigu hayaa. Waxba saafi maayo hadalka maanta, sideeda ayaan maanta hadalka u dul marayaa, ma garateen, oon midhmidh idigu dul istaagaya. Hadda sumaydaan garan ka reeban maanta hadalka in dusha uun layskooga taataabto. Xaqiiqadaynu maanta u dhaadhacaynaa. In badan wax waan dhowray, in badan wax waan xeeriyey. Waxaan idhi waar waa walaalada, waa caynkan, ka dhac ka daa. Laakiinse hadday arrintu joogsan weyday, agtay joogsan weydaa way noqonaysaa marbay ceeb la kula tahay. Maanta si waadixa ayaan usoo bayaaminayaa. Isaaqow, gaar ahaan tolkay aan la hadlaya, reer Sheekh Isxaaq, waxba laysku reeban maayo maanta. Balse marka koowaad, bilaa calaykum, sidaad muuqaalkan kuusoo gaadho isweydaariya oo meel fog ka rida oo dhammaan reer Sheekh Isxaaq shacabkayga calankaa harsada ee calankaasi na mideeyey iga gaadhsiiya baan idin leeyahay. Gaar ahaan Waridaad TV, sharti alaagta waa hil qarane ku qabta. Sidoo kale page-kana inoo booqda oo like follow soo saara. Gobgobi dhashay.
Maamulkiisa.
Waa tahay, haddaan inta halkan kaga soo gudbo gumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonle aan usoo noqdo. Cadowga wax walba waad ka filataa, cadowga wax walba waad ka filataa, waa cadowga. Laakiin ka dadka ugu xiga waxa aanad ka filanayn haddaad kala kulantid, waxaa kugu noqonaysaa ya u qaadasho waa filan waa aad iyo aad culays fara badan kuu saarta ayay kugu noqonaysaa. Muddooyinkanba waxaanu ku jirnay oo haddaan idhaahdo Weerarada TV, aniga iyo shakhsiyaal kaloo fara badan oo media joogaaba, in aanu baahino oonu dadka u tabino oonu gaadhsiino xafladdii shalay toole ka dhacday UK ee loo qabtay fanaanadeena weyn, fanaanadeena qaran Ubax Fahmo. Ya, xafladdaasi oo ahayd bye bye party lagu soo macsalaameynayay Ubax Fahmo, oo run ahaantii sidii aanu anagu rabnay, maasha Allah, u dhacday. Xafladdaasi muuqaaladeedii ayaa laysoo diray, sidaad halkan ma ka aragtaan. Qoraalka dul saaran iyo kaka hooseeyana waad akhrisan kartaan. Qofka sidaa iila soo hadleeyey ee iisoo diray welibana muuqaalkan wuxuu ahaa shakhsi reer Somaliland, si wanaagsanna welibana aan isku garanayno. Aniga inta aan garanayo iyo inta aan garanayn waxa weeye, intaan garanaya macna ii samaynaysa, inta aan garanayni de wax macnaaba iima samaynayso. Waxaan is odhan karaa waaba baryo culustii huwantii oo ma garanaysaa doonaysa xumaan iyo inay idinka isku dirto. Laakiin ninkaan garanayay markuu caynkaa ugu soo hadlo qoodhaa iyo xeradiin, ma waxaanan niyad jabin oo cel iyo cadho aan meel la fadhiisanba. Waa kii dad iigu xigay, waa aniga iyo qofku ka hadlayo, waa Waridaad TV, waa ninkii noo dhexeeyey. Muxuu yidhi? Maa filay sidan inay dhacayso. Qoraalkiisa halkaasaad ka arkaysaan, waad akhrisan kartaan in Waridaad TV-na la xuso oo xafladaasi lagu xuso isagoo oo mar waxaan ka badnayn aan soo bandhigin oo aan xayeysiin, adigoo intaasoo dhan dul taagnaa oo xayeysiinayay oo muuqaal walbaad soo gelinaysa lagu soo celcelinayayna lagugu xusi waayo. Ma taasaa maanta noqotay wax macno weyn ku fadhida? Ma taasaa maanta noqotay in aad ugu kala fataashid laba nin oo walaaladayo kuu siman oo kula dhashay? Ya war farxaddii meel halkaad kaga farxi lahayd, aad odhan lahayd maasha Allah tabaaraka Allah, war wax wanaagsan ma dhammaantiinba samayseen, aad ka odhan lahayd, aad nagu hambaliyin lahayd, maanta matanay dhashay in aad aniga iyo nin aan walaalanahay oon wada dhalanay oon isku dhignahay oon isku dhacaanahay oo calankaasi na mideeyo aad dhexdayada aad wax kaga raadisid, iyo inaad anagan isku kaaga dhufatid, aad madaxan isku kaaga gelisid oo jambal noo ridid, aad wax kaga raadisay intaa yar. Wallahi waa wax aan marnaba qof walaalkay ka filay. In badan ba cadowga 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 la lahaa, laakiin inay dadka qaar reer Somaliland ay halkaa gaadhsiisan yihiin marnaba maa filay. Waa ninka intaasi ay dhibayso laba walaalo ah inuu isku diro raba oo ma garanaysaa uu diradiraale iyo Qurun iyo qashaabiir uu la soo dhex istaago, Ilaahay baa idigu dhaashay, ma waxaa farxad gelinaya laba walaalo heshiisa? Ma waxaa farxad gelinaya guul qarankiisu gaadho iyo horumar uu qarankiisu ku tallaabsado ayaa farxad gelinaya? Waa nooca TikTok ka buuxa ee maanta coinisar qarankooga inay caayaan ku raadsadaan iyo inay shacabkooga wax ka sheegaan. Waa kuwaasoo maydhan, kuwa hadda walacayka ila soo hadlay. In badan ayaan idin aqla celiyey, in badan ayaan isku dayay inaan wax idin sheego, balse waad qaadan weydeen in shacabku si uu iskaga kin ilaaliyo aan idinsoo bandhigo oon farta idigu fiiqana. Maanta waa mid aad iga mutaysateen, waa mid aad iga mutaysateen. Calaa kulli xaal, jawaabta aan ku siinayaa waxay tahay aniga iyo shaksi kaloo reer Somaliland oo walaalkayo wanaagsan haba yaraatee naga dhex shaqayn kari maysid. Dhexdayadu kuma qaado cadaawad iyo colaadna nama dhex dhigi kartid. Xaqiiqda markaan usoo gudbo, waa tahay barnaamijkeena waan kusii socon doonaa oo inaan kusii socdaa ayaan jeclahay, balse intaan barnaamijkeena qaybaha dambe u gudbin, waxaa idila jeclaa xafladdu ka hadlaya waa xafladda caynkan u dhacday. Maasha Allah. Maasha Allah, inay caynkaa u dhacdo ayay dhammaantayo hadafkaygu ahaa. May ahayn in cid inooga mahad celiso. Laa shukur cala alwaajib, waajibna saaran buu ahaa, ayaanu gudanay. Haddii War Idaa TV lagu soo hadal qaado halkaasoo looga mahad celiyo, it means waxay ka dhigan tahay anna in laysoo hadal qaado lai mahad celiyo. Haddii aniga laygu soo hadal qaado lai mahad celiyo, waxay ka dhigan tahay in War Idaadna lasoo hadal qaaday oo loo mahad celiyey. War malaaha hadalku halka uu ku wanaagsan yahay ayaa qurux badana qacbaa kaa yeedhay inaad mar dambe soo degdegi doonin ayaan jeclahay. Hadduu cadowgeyga yahay, sida aduu iigu soo degdegtay aad iigu soo dhiiratay, iguma soo degdegi lahayn, igumuna soo dhiiran lahayn. Balse waxaad igala kulantay ee wanaag ahaayeen kuri war walaal, war walaal, waa walaal, isagu igalama kulmi lahayn. Laakiin walaalkii waxba kuu tari waaye, qacdaan kaa yeersinaya. Maanta wixii ka dambeeyana ka cadowga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka walaalaha ee wada dhashay cadowga ku ah, adigaa igaga xun, adigaa igaga xun. Ishaydu aday ku haysaa oo adigaan 100% ku fogeynaya. Ya soomaad garan taa ku biyo cabinaadeer ayaan ku leeyahay. Soomaad garan waxba inaad muuqaalada intaad soo qaadatid aad tiraa saasaa lagu mahad celinay, adna cidi kumaysu mahad celin. Wax macnoo weyn kee agtiisa ka samaynaysow aqligaaga yar ee caantiinka ah ee ku siiyey meelo kale la aad aniga hayla imanina.
Runtii wax weyn buu inoo geystay oo uu inoo qabtay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen bana Waridaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan leenahay walaal jiro joog, adiguna si wacan baad noo garab gashay, insha Allah biidnillahi kariim.
Ninka aad ka maseeraysid 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay, laakiinse wuxuu ku dheeryahay aqli iyo maskax iyo garaad iyo aqoon buu ku dheeryahay. Adiga ka ku siiyey in aad qarankaaga aflagaadisid, aad ceebaysid, in aad laba walaalaa ka dhex shaqaysid, aad isku dirtid, ka ku siiyey ayuu isagu ku dheeryahayo. Intaa muu siinay, in ka wanaagsan buu siiyey. Muxuu siiyey? Inuu qarankiisa difaacdo, inuu dadka walaalaha reer Somaliland mideeyo, uu ku dadaalo hariyo habeenba siduu mid uga dhigi lahaa, inuu waqtigiisa ku bixiyo, uu juhdi iyo dadaal geliyo sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa meel uga soo saari lahaa. Kaaf iyo kala dheeri waa kab xaar leh iyo taashka boqorka dhakada loo saaro. Labadaasaad kala tihiin. Haddaba anaa xaqiiqda kuu sheegaya, labadaa ayaad kala tihiin. War Idaad haddii la yidhi Ridwaan in la idhina, wallahi way ila mid tahay iyo bilaahi iyo tallaah. Guul inta uu qabtay anigaa u qirayo walaalkiiya, adigu haddaad u qiri weydaad garan weydi. Maasha Allah, in sidan loogu mahad celiyo muxuu ku mutaystuu ku gaadhay? Yaa waxaad adigu garan weydu isagoo gartay.
Uu ku xayeysiiyey Wardaa TV, maxaad odhanaysaa?
Waridaa waxa weeyaan waa TV-ga bulshada, waa TV-ga Somaliland. Qof kastoo Somalilandna TV-ga uu leeyahay weeyaan. Waridaad waa salaamayaa sida aad ii xushmaysay, sida aad barnaamijkaygii maaragtay aad banaanka u soo dhigto. Waad mahadsan tahay Waridaad, guriga gooni aan ku horjeedin.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin walaalkay, waa salaameysaa sharaf badan.
Guul iyo gobonimo. Anaga hadafkaygu wuxuu ahaa in fanaanada qaran ee abaalka iyo xushmadda iyo waxa weeyaan karaamada inaga mudane inagu leh xafladeeda si wanaagsan loo soo agaasimo oo ummaddu u wada maqasho, wada gaadho oo uga soo qayb galaan. Hadda ma garatay? Oy dareensiyaan inay madaxa u saaran tahay, inay fanaanadoodii tahay, inay abaal ku leedahay, inay heel iyo hooba ay ku leedahay. Tiina waa dhacday. Jaaliyadda reer Somaliland ee UK waxaan idin leeyahay 100% wanaagsantiin sidaad codsigaygii aad u ajiibteen idin soo gaadhay, aad fanaanada showgeygii, baartigeygii, baybaygeygii aad uga qayb gasheen maanta iyadoo caloolfiyo oo faraxsan oo mabsuud ah. Hadday mar idiga timid oo Hargeysa Ilaahay ha nabadgeeye, ay u dhaqaaqday. Wallahi waa gobonimo, waa intaan doonaynay ee quluubteeda kula jirta inay cidina tiraahdo hebel waad mahadsan tahay, hebel waa cayn kalaa tahay. Annagu maanaan rabin. Soomaad garan, malaa waxaas aday macna kuu samaynaysaaye. Yaa malaa inteeda baryo culus soo idhaahdaan ayaad habeenka ku seexataa. Geesi fariid xaqaad ka hadashay, intaa yarbaad malaha ku seexataa. Waa doqon baa tahay, waa ku leeyahay doqon ayaa tahay. Waxa kale waan doonayaa inaan intaa halkaa horta iyo dhiyaan kusii raagine aan idila wadaago. Halkan ila eega qoraalka halkan yaala, si fiican baad u akhrisan kartaa, inaad uga bogan kartaan. Wuu idin yaalay intaan hadlayo dhan akhrista, waxba xitaa hadalkayga ha eegina. Ninka caynka ila hadlaya wuxuu ku bilaabay: "In adeer, taladayda qaado, in adeerkay ayaa tahay." Horta waa runtii, in adeerkay wuu ahaan jiray, laakiin hadda maaha. Just now, just now maaha. Nin qarankayga iyo dadkayga neceb oo dadkiisa iska dhex saaray, horta aniga in adeerkay hadda maaha, walaalkayna maaha, ismana naqaano. Xaqiiqdan waryaa kuu sheegaya, wallahi waa caan dhalay oo gebigiinuba waad wada taqaanaa. TikTok buu joogaayo, caanka yahay, qaranku aflagaadeeya sagaashankaba, wuxuu ka tirsaya kuwa qarankooga har iyo habeen cadowga u jabiyey ee halkaa usoo taagan ee caayaya ayuu number kow ka yahay. Soomayadaa garan, waa kii aniga dadii wixii. Laakiinse maanta waxaan ku kala fogaanaan isku nacnay waxay tahay daana qarankaygaan jeclahay, isna qarankiisu neceb iyo cadowgu yahay. Aniga hadalkan uu iisoo qorayna wax macnoo buuran iima samaynayo. Waan u digay, wixii talo ahayd ee walaalnimo igu lahaa waa siiyey, waa qaadan waayey, waa soo socday, waa soo socday. War maanta inaan ummadda ku horkeeno weliba si fiican kumaan shaacin. Haddaad laakiinse sidaa u soo socotay usoo dhuqdhuqlaysid, si fiican baan kuusoo shaacin doonaa, wallahi banaankaan ku keeni doonaa, inkasta ummadda kuma taqaanaba, laakiin waan ka xishooday. Bal adiga oo aan isleeyahay dad buu kugu xiga, anigoo kuu turaya oo isla welibana waniyo rajo kaa qabo, isla soo noqon doonaaye, bal wax u sheego, u aqli celi oo maankiisa iyo garaadkiisa yara gaabane aasmay intaad soo jaftid aad ka soo saartid boorka uga tun oo toosi. Anigoo islaabaa kuusoo bandhigi waayaan kuu dhowray saa cuqtadii kusii qaaday, laakiin hadalkaaga dadka waan la wadaagaya si ay dadkaygu u ogaadaan in gudinta la jaraysa ay barhkay ku jiro oo ay taasi welibana ugu badan tahay, ay taasi hareer walba naga saamaysay. Wuxuu idhi: "Aduu muddo dhow baad aduu soo gashay, wax badanna ma fahansanid." Waa midiyuu ayuu ujeedaa. "Ma fahansanid qarankan beenta ah lagu kala guur ee waxba dad dartii ha u coleysan." Waa dadku sheegaya marka hore waa cadow qarankayga ahaa ee iyagu waxa weeye qarankayga kusoo duulay aan ka difaacnay wey kuwu leeyahay waxba dartii ha u coleysan. Waa iga talo, tala kaama ahe, waa kaa doqonnimo, dhareerkaa kaa qubanaya iska biin karin weyde oo lihi leeyahay. Tala kaama ahe, war waa kaa doqonnime. Qaybta dambe aad igala hadashay inaad erigaas durbariya culusba waxaa lagu yaqaanaya halkan xafaayaduu sidata ay sida jireen ku caanka ahaayeen. Wuxuu idhi: "Qaran ma jiro la qaawi waxa aad weli sidato." War qarankayga waan sidanaya, mana qaawisna, cumaamadiisi iyo macawistiisi way ugu jirtaa. Qarankayguna intaas ayuu waxyaalaha kale ee aad daba wadid, aad ila daba orodisaad aaminsan tahay uu dheeryahay. Soomaad garan, qarankayga dhiigga dhacaan baan huraya, nafteydaan huraya waa ku leeyahay. Doqonow, halkaad adigu halkaa ka taagan tahay. Soomaad garan, mujaahid baa ku dhalay, laakiin se maan filaya inaad caynkaa noqonaysid. Waxaan filaya inaad waddadii aabbaha, dariiqii aabbaha aad mari doontid. Maanta markuu aabbaha arko adigoo caynkaasa qodhaa yaxrada aabbaha, muxuu dareemaya? Yaa muxuu dareemaya halkuu ka naxayo? Waxaan ku leeyahay in badan waa kuwaaniyey, in badan wax kuu sheegay, kasoo noqo halkaa haddaad karti iyo maskax inuu kugu hadhay. Waxaan kaa aasmayna, waxaan isku dayaya bal inaan kuu safo aqligii wixii waa lagaa aasay, xafaayad weyn baa laguu xidhay, siday barida uga fikri jireen baa barida lagugu yiri uga fikir. Yaa kaasna garaadkaaga iyo maskaxdaada mu ahayn iyo sharaftaada tono. Nin reer Sheekh Isxaaqa Somalilander haddaad ahay, bal waxa waa kuusoo faqaya boorkan kaaga tumi doonaay. Bal waxaan isku dayayaa insha Allah inaad wadiiqada aad martay foosha xun leh aan kaa soo celiyaa, ta saxda ah ku tuso. Waad garan laadahay waan malaynayaa. Yaa talana anigu kaagama baahnin, nin adiga tala kaa sugana ma ihi. Soomaad garan, nin aad isku darajo iyo isku leeftiina ma ihi anigu abti. Soomaad garan, anuu dadkayga madaxaanu saaranahay. Hadallo badan buu soo yidhi. Bal wataasi reer Somaliland waxaa kuu taraa, reer Somaliland aad media ka difaacaysaa, bal arag labada kanaale ee yararaad ka difaacaysid iyo TikTokgaaga meel ha gaarsiiyaan, bal car subscribe ha saaraan, bal car follow ha saaraan. Bal adigaa waxaa raadiya, walaa waxaa adigaa raadiya. Subscribe saara, subscribe saara oo TikTok hadhiyi habeen ka guraya si halka yaree dollar iyo waxaa dadku subscribe kugu saaraan ay kugu urursanto. Adiga qarankaaga inaad caydid gifti ku raadiya. Soomaad garan waryaa, anigu subscribe iyo like Iyo share kuma raadiyo inaan magaranaysaa qarankayga difaaciisa aan ummadayda kaga helo, marnaba kuma raadiyo. Waa waxa iyagu ii garanayaan. Kanaalku waa kanaalkoogii, qarankooga laga difaacayaa, way jecel yihiin. Maasha Allah, xaflad aad iyo aad u qurux badan baa dhacday, wallahi waan ku faraxsanahay. Waridaad TV waxaan leeyahay waa ninka abaal weyn anigay galay, walaalkii weeyaan, si wanaagsan buu ii garab istaagay. Dadka halkaa igaga xiran intooda ugu badan ninka igu soo xiray waa isaga ee mar walba muuqaal walbaa soo dhigay ii share gareynay ee reer Somaliland ii baray. Nin maanta cid igu diri karto maaha, waa rag dhexdooda idi qaata manihine. Adeer dib u faahfaagto oo fadhiista baan idin leeyahay. Adii kala baxo xafladda runtii iyo gunaanadkii.
Waxa weeyaan weriyaha weriyayaasha waa Wardaa TV. Sacabkaa loo tumo, maxaad odhanaysaa?
TV waan salaamayaa, weliba adigu abtaanayo waxyaabti aagada ugu salaamaya.
Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Si kasta haddaba ahaato, inta waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkiin. Waxaan aad iyo aad iiga mahadcelinaya daawashada muuqaalka daawata. Inta ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkayga, haddii Allah awoodda leedmo, sidaas iyo nabaadino. Guul, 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 one love.